Ninkii digtoorka ahaa markuu gaadhsiiyey xadiiskii ayuu geeriyooday. Waxaa jira nin aada u da'weyn, masaajid buu ku cibaadaysan jiray, yacni ku tukan jiray salaadaha. Maalin maalmaha ka mida ninkii imaamkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Diinta Ilaahay hal kelmad bal iiga sheeg, yacni hal kelmadoon ku dhegan ku camal falo oo sameeyo ii sheeg." Wuxuu leeyahay imaamkii: "Waxaba igu soo yaraatayba diintii, yacni waxaan u sheegaba waan garan waayey, laakiin tasbiix baan waday. Kadib waxaan xasuustayba xadiiskii nebigii ahaa calayhi salaatu wassalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Oo xadiiska macnihiisu yahay laba kelmadood oo fudud, yacni carabka ku fudud, miisaanka qiyaamaha iyo marka aakhiro la tagana aada u culus, xagga Ilaahayna laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Markaan u sheegay, wuxuu iga dalbaday haddana inaan ugu celiyo ilaa intaan ka xifdiyayo, waanan ugu celcelinayay, sidiibuuna ku xifdiyey. Wuxuu yidhi odaygii wuxuu bilaabay qof kasta uu arko, qof yar iyo qof weynba, inuu xadiiskii u sheego. Nebigu saasuu yidhi caleyhi salaatu wassalaam. Halkiiba odaygii dacwad ka bilaabay. Oogaa kadib ayuu odaygii xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, koomuu galay. Koomadii markuu ka soo baxay ayaa wuxuu eegay hareerihiisa, waxa ugu dhowaa ninkii digtoorka ahaa ayaa wuxuu u sheegay xadiiskii ahaa nebigu wuxuu yidhi: "Waxaa jira laba kelmadood oo carabka ku fudud, xagga Ilaahay laga jecel yahay, miisaanka qiyaamaha ku culus, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiimna weeyaan labada kelmadood." Intaa markuu u sheegay odaygii wuu dhacay, halkii baana ku geeriyooday. Qisadan cajiibka badan khaatimada wanaagsan ina tusinaysa dulucdeedu waxay tahay inaan Ilaahay weydiisano markasta khaatimo wanaagsan, sidoo kale inaynu diinta barno, walow wax yar ha noqotee, dadkana sii gaadhsiino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Balliquu canii walow aaya", yacni dadka wuxuun gaadhsiiya, aayadna ha noqotee.